Asuldaan Maxamed Alawal. Maxamed Alawal waxa uu ka mid yahay carruurtii Baayazid, weliba saddexdii isku leynayay. Sidoo kale waa isla ninka aynu ka sheekaynay inuu horudhac u noqon doono oo uu midayn doono dowladda. Taariikhyahanadu waa ninka ay ku tilmaamaan asaasihii labaad ee dowladda Cuthmaaniyiinta. Suldaankan la yidhaahdo Moxamed Alawal waxa uu dhashay sanadku markuu ahaa 781-kii hijriyada, kuna beegan 1379-kii miilaadiga. Waxa uu xukunka qabtay oo ummadda uu hayay kadib markii aabihii geeriyooday, aabihii Baayazid. Baayazid waa aynu ka soo sheekaynay sida uu u dhintay iyo inuu yahay suldaankii ugu horreeyey ee xabsi ku dhinta dowladdii Cuthmaaniyiinta. Suldaankan waxaa taariikhyahanadu ay u yaqaaniin oo uu caan ku yahay Muxamed Jalabi. Waxa uu ahaa nin wejigiisu wareegsan yahay, nin jidhkiisu cad yahay, labadiisa dhamanna ay cas yihiin, laabtiisu ballaadhan tahay. Waxa uu ahaa nin aad u xoog badan, nin firfircoon, nin ciyaara legdanka, nin ku caanbaxay awooddiisa ayuu ahaa. Ninkani waxa uu ka qayb galay suldaankan waxa uu ka qayb suldaankan la yidhaahdo Moxamed Jalabi ama Moxamed Al Awal waxa uu ka takhallusay xuruubtii iyo dagaaladii ehliga ahaa. Sababta uga takhallusayna waa go'aankiisa iyo maskaxdiisa faraha badan. Walaalihii oo ay ishayeen ayuu mid mid uga takhallusay ilaa uu keligii suldaannimada iyo boqortooyada uu hadhay. Xukunka waxa uu haystay ilaa 8 sano. 8-dan sano waxa uu soo celiyey dowladdii dhismaheedii oo kala yaacday. Waxa uu u taagay arkaanteedii. Waxay mu'arikhiintu ay sheegaan iyo taariikhyahanadu inuu yahay mu'asiskii labaad ee dowladda Cuthmaaniyiinta. Waxyaabaha raadka ku lahaa suldaankan oo uu ku caanbaxay waxaa ka mid ah inuu go'aan iyo dulqaad uu isku darsaday marka uu dadka la tacaamulayo. Ciddii dowladdiisa caasida oo kasoo horjeesata uu aada uga fekero.
Walaalihii si kastaaba ha u laayo oo midba mid ha uga takhalluso, laakiin dadka kale marka loo fiiriyo waxaa kuu soo baxaysa oo ama aad ka dheehan kartaa inuu aad u cafiyi jiray. Waxaa la sheegaa inuu cafiyey amiirkii Qaarman kadib markii uu kuugu dhaartay kitaabka Qur-aanka Kariimka inaanu mar dambe khiyaamayn doonin. Waxa uuna ku qabsaday dagaal labadooda dhex maray, laakiin waa uu iska cafiyey. Cafiskaa kadib amiirkaasi misna mar kale ayuu khiyaamay, isla markaa kalena waa uu dhaariyey, waana uu iska cafiyey, ma aanu dilin intuu soo qabtay. Siyaasaddiisu waxa ay ku dhisnayd dib u dhiska dowladda, gaar ahaan gudaha, iyo xoojinta iyo midaynta dalka. Sidoo kale waxa uu aad u xoojiyey hay-adaha dowladda. Taas awgeed ayuu dib u helay qaar ka mida magaalooyinkii ku yaalay xeebta Badda Madow. Nabad ayuu la galay boqortooyadii Bisandiyiinta kadib guushii uu ka gaadhay ninkii la odhan jiray Cliptibolek. Waxa uu xakameeyey fitantii iyo fitnooyinkii ka dhacayay Aasiya iyo Yurub. Waxa uu hoosgeeyey qaar ka mid ah imaaradihii Aasiya ama boqortooyooyinkii Aasiya iyo xukuumadii Aasiya ka jiray, kuwaasoo markii hore la saftay ninkii aynu ka soo sheekaynay ee Taymurlenki, isagoo ka dhigay kuwo daacad u ah dowladda Cuthmaaniyiinta. Waxa uu hoostiisa keenay imaarada qaybaha ka mid a. Waxaa la wariyaa in xilligii Suldaan Maxamed uu jiray nin la odhan jiray Badrudiin, kaasoo markii hore iska dhigay inuu ka mid yahay culimada diinta Islaamka. Wuxuu ku jiray ciidanka Muuse ee walaalka Moxamed Aljalabi. Waxaa loo magacaabay xilka qaadiga sare ee ciidamada Cuthmaaniyiinta.
Wuxuuna ahaa nin uu Muuse si gaar ah u jeclaa una qadarin jiray. Ninkan oo lagu magacaabo Sheikh Badrudiin Moxamed binu Israa'iil, oo caan ku ahaa Qaadi Simaawah, wuxuu ku dhashay qalcad lagu magacaabo Simawana oo ku taala dhulka Ruum, gaar ahaan magaalada Adrana tuulooyinka hoos yimaada, tuuladaas oo ka mid ah dhulka Turkiga qaybta Yurubka ee maanta. Aabbihiis waxa uu ahaa qaadiga tuuladaas, sidoo kalena waxa uu ahaa amiirka iyo taliyaha ciidanka muslimiinta ee halkaas joogay. Waxa uuna isaguba gacantiisa ku furtay magaaladaas. Xilliga uu dhashayna waxa ay ahayd xilligii Muraadkii koowaad ama Muraadul Awal. Ninkani waxa uu xafdiyey Qur'aanka Kariimka, waxa uu bartay naxwaha, sarfiga, waxa uuna ka bartay Mawla Yuusuf shiikh la yidhaahdo. Waxa uu ku akhriyey Baajuuri oo uu ku dhammeeyey shiikha la yidhaahdo Sayid Aljurjaani. Habka in ardaygu akhriyo kitaabka shiikhana ku dul akhriyo waa hab cilmiga loo kala qaato, kadibna shiikhu uu sharaxo wixii uu u faa'iideyn karo. Ninkan waxa uu wax ka qaatay culamo badan, islamarkaana waxa uu maray dhul fara badan, laakiin waxa uu lahaa madhab aada u xun. Waxa uu dadka ugu yeedhayay madhabkiisu in ay dadku ay u siman yihiin xoolaha, alaabta, oo ay diimuhu xitaa siman yihiin, oo wax u dhexeeyaa aanay jirin qofka muslimka ah iyo qofka aan muslimka ahayn, oo caqiidadooduna ay isku mid tahay. Waxa uu dadka ugu yeedhi jiray caqiidadoodu haba kala duwanaato ama diintoodu ha kala duwanaato, dhammaantood waa isku mid, sida ay maasuuniyadda Yuhuudiyadda ahi ay dadka ugu yeedho. Dagaallo kadib, weliba dagaalkii koowaad lagu dilay hogaamiyihii ciidanka Cusmaaniyiinta hogaaminayay ninka kan. Muddo kadib markii ay dagaallo ay dhex mareen, islamarkaana ay culimmadu la doodeen, ninka kan waa la qabtay, islamarkaana waa la maxkamadeeyey. Waxaana lagu maxkamadeeyey fatwadiisii baadilka ahayd ee dadka diimahoodu inay siman yihiin, caqiidadoodu ay siman tahay, dadkuna ay walaala yihiin. Waxaana lagu xukumay dil. Kadib markuu aada ugu dadaalay Moxamed al Awal, uu aada ugu dadaalay dowladdii, uu taatiray raadadkii fitnada ee dhex martay dowladda Cuthmaaniyiinta, gaar ahaan walaalihii, oo uu sugay arkaantii dowladda, uu ka dhigay xaggii hoose ee dowladda mid awood badan oo aan fitno badani aanay ka jirin. Waxa uu sameeyey arrin muhiim ah. Waxa uu dareemay inuu iska dhiman doono. Waxa uu u yeedhay wiilkiisii Baayaziid ayuu u yeedhay, waxa uuna u sheegay inuu xilkii u cayimay oo qofka isaga ka dambeeya khaliifka noqon doona uu noqon doono ninka la yidhaahdo Muraadu Thaani. Sababto ay tahay, waxa uu ka baqay inay isku qabsadaan marka uu dhinto ama si kedisa uu ku dhinto. Waa wixii dhex maray isaga iyo walaalihiisii. Waxyaabaha dhacay waxaa ka mid ah, si deg dega ayuu u dhintay sanadku markuu ahaa 824-tii hijiriyada, kuna beegan 1421-gii miilaadiga ayuu dhintay. Da'diisu waxay ahayd 43 sano jir ayay ahayd. Waxa ay isku waafaqeen isaga iyo wasiirkiisii la odhan jiray Ibraahim, waxay isku waafaqeen inay qariyaan geeridiisa oo ayna ka qariyaan askarta ilaa uu wiilkii loo magacaabay uu yimaado ee la odhan jiray Muraadu Thaani. Waxa ay faafiyeen Ibraahimiyo in uu suldaanku xanuunsanayo, wiilkiisana loo diro cid u keenta. 41 maalin kadib ayaa loo dhiibay xukunka. Boqorkan la yidhaahdo Suldaan Moxamed al Awal, taariikhdana caanka ku ah Moxamed al Jalabi, waxa uu ahaa nin jecel nabadgelyada, cilmiga, fiqiga. Caasimadii dowladda Cuthmaaniyiinta ee Adarana waxa uu uga raray madiinadii la odhan jiray, magaaladii la odhan jiray Buursa ayuu uga raray. Magaaladii fiqiga